Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Ee weli casharadeenna kusoo dhex jiraa. Maanta waxaanu qaadananaa casharkii 10aad. Waxaanu ku saabsanaan doonaa timeline selections. Timeline selectionkan waxaa la oran karaa waa ka ugu muhiimsan ee aynu maanta dhigan doono. Haddaba waaya, maxaan ku eegi doonaa haddaynu eegno qodobada idinka akhri doona maanta? Waxaan ku eegi doonaa horta intan casharka ugu soo horeeya saddex qodob. Waxaan ku eegi doonaa green point and red point iyo grey playhead. Haddaba ereyga aynu dan leenahay waa playheadkan. Playheadkan haddii aad maqashaan ama haddaynu Camtasiadeena kaabto, waa kan. Haddaad maqasho waa kan. Wuxuu leeyahay lagu yiri waa green, wuxuu leeyahay red, wuxuu leeyahay maxay? Grey. Greyna waxa leeyahay waxaa dambas dambasiga, dambas dambaska, midabka dambas dambaska. Haddaba saddexdaas ayuu yeelan doonaa. Haddaba waxaa lagu yiri to move a selection, inaynu move garano selectionkeena. Soo lama socotaan inaynu selectionka isticmaalno. Selectionkana lagu sheegayaa waa maxay? Waa waxa la yidhaahdo playheadka. Waayahay, haddaba playheadkan hadduu sii socdo, waxaa lagu yiri maxay? Haddii aad u baahan tahay inaad kala kaxayso, yacni waxaad isticmaashaa maxay? Arrowga, sida caadada aynu isticmaalnay, dragging adigoo sameynaya, dragging adigoo ku sameynaya. Waatan drag adigoo ku sameynaya. Marka meesha similarka aad rabto, dhinacyada aad rabto aad u jiijiidaya. Waaya, bal intaan sameeyo tusaale, waxaan soo gashanayaa clip binkaygaan imaanaya ama librarygayga, waxaan kusoo darsanayaa to animation kaloo kaan xonanaya add to timeline. Waad ujeedaa hadda timelinekayga ayaa laygu soo daray. Kadibna isagii ayaan soo jiidaya, halkan aan keenaya. For example, waxaan rabaa intaa halkaa tiidaa ka bilaabato ilaa halkaa ay ku joogto tuuga inaan geeyo. Halkaa yar cas baan soo qabanayaa. U fiirso, buluug baan fuulaya ilaa iyo clip baan geenaya. Hadda markaan geeya, waad ujeedaa, buluug buu noqday. Saddex buuna u qaybsama. Wuxuu u qaybsamay green, casaan iyo waxa la yihahdo dambas dambas, midab dambas dambasi ah. Haddaba waxaa lagu haddaba inaynu jarro timeline selectionkeena, bal inaynu cut garayno. Waxaa lagu markaad doonaysa inaad cut garayso ama aad remove garayso, marka u horeysa waa inaad maxay? Clipboard, timeline and add into a clipboard. Waa inuu clipboardka kusoo daraa. Clipboardka marka waad garanaysaa ma filayaayo. Clipboardka waa tan halkan nidhi, waa clipping, soo ma? Waayahay, haddii markaa aynu damacno inaynu ku paste garayno another way hadhow, haddaynu baahno, yani markaynu cut garayno meel kale ku paste garayno, taana waynu awoodana. Haddaba waxaa lagu yidhi waad jari karaysaa isagoo single clip ah ayaad jaraysaa. Yani hal mar waxaa laga yaabaa tusaale inaynu hadhow toole ay noo dalbanaadaan kun waxoo isdul saaran. Kan haddaynu soo qaadno oo isdul saaran yihiin. Marka waxaa lagu yidhi maxay? Single ahaan waad u jari karaysaa. Kan keliya haddaad damacdo, kan keliya aad jaran karaysaa. Waayahay, hadda waxaa lagu yidhi mar walba ha ka fikirin inuu effect garayo ama uu saameeyo clippingka. Clippingka wixii ku yaalay inuu saameeyo ha ka fikirin. Weliba original filekan wax kaa yeelo, waxba kaa yeeli maya, ha ka fikirin baa lagu yidhi. Marka waxaa lagu yidhi maxay? Lock the track. Tracka lock garee. Tracka maxaa loo gareynayaa? Si uusan iiga jarin oo cudka uusan iiga raacin. Tusaale, halkan aan imi, dooni maayo in kan la jaro, soo ma? Trackiisa loo gareynayaa. Markaan lock gareeyo, halkaan imaanaya, cut baan odhanayaa. U fiirso, maxaa go'ay? Kii kale ayaa dhexda ka kala go'ay, soo ma? Waaya, waynu jarra, intaana waynu ka taxadirnay. Haddaba waxaa lagu yidhi maxay? Markaa selection pointiga meesha aad rabto u jiid. Tusaale, waxaan rabnaa inaynu u jiidno halkan oo kale, halkaasaynuba keennay tusaale. Waaya, marka waxaa lagu yidhi haddii aad u baahan tahay, necessary tahay, aad markaynu cut garayno areada blue buu noqdo, blue bay noqonaysaa areada. Markaynu cut garayno, waxaynu u baahan karnaa inaynu u baahano bal inaynu paste garayno, inaynu bata wixii aynu cut garaynay bal inaynu paste garayno. Sidee baynu paste garaynaa? Halkan aynu imaananaa, kadibna sidii caadada ahayd, haddaan halkan dushiisa imaado aan right click iraahdo, haddaan halkan imaado aan right click iraahdo ama aan Control V iraahdo, intaa waan awoodaya. Waa tan paste. Inta aanu jaranay automatically waatan way soo gashaa. Intii dhexda aynu ka goosanay, intaad arkaysaan dhexda ka goostay, waa tan oo waa soo gashaa. Marka waxaan filayaa inaad taana ila fahantay pastigii. Haye, waxaa kaloo jirta baa igu yidhi maxay? Split. Splitna hore ayaanu usoo isticmaalnay oo waataynu usooba qaabanay maxay? Xarafkii ahaa S waatan usoo gaabsananay oo haddaad S keliya taabatana ay kuu gaasay. Haddaba waxaa kaloo meesha ku jirta inaynu markaynu doonayno media fara badan, waxyaaba fara badan, codad fara badan, video fara badan, inaynu same time wada jarnana. Horta marka hore waxaa lagu yidhi mid tag, kanoo kalaa tagta, ka qaad lockga, ka saaro. Kanoo kalaan dalbaday. Tusaale, haddaan doonayo waxaa wada dalbado, kana control ama click oranaya, kana click oranaya, kana click oranaya, same time hadda way wada dalban yihiin. Haddii aan S taabto, halkaa dhexdaaba ka go'ayaan labadoodu, same time wada go'ayaan. Aan soo kaxeeyo, markaan soo kaxeeyana haddana aan dib u dalbado. Kana dalbaday, kana waan dalbaday, kana waxaan oranaya bartaa ka jar, S baan taabanaya. Tusaale, way googo'een haddeer oo mid mid ayay way kala fuquqmeen, mid walba gaar buu igu go'ay haddaad u fiirsato.
Controlsha anigoo haya ayaan haddana isku taabtay. Waxaan filayaa cashirkeennan inaad fahmi doontaan insha Allah. Mar walbana isku daya inaad akhridaan oo maindhaindhaysaan, buuggiisna mar walba wuu la socdaa. Marka wixii su-aala adigu qabtaan inaad weydiisaan, waxaad iga soo weydiinaysaa Facebook gaarka shaashadani ka muuqda. Casharadiina dhaafan waxaad ka helaysaan website-ka shaashadani ka muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.